Waxa aanan xaqiijinaynaa inaanan marna cid gaar ah ku mudayn, cid gaar ahna uga tanaasulayn.
Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay golaha wakiilada Somaliland maalintii shalay ku ansixiyeen guddida furista urur siyaasadeedada.
Maanta waxaa mar kale Somaliland u baryey waa cusub oo lagu xaqiijiyey markii labaad doonista shacbiga ee furista ururada siyaasadeed, taasi oo ku timid halgan soo taxnaa oo rag aanu ka mid nahay xabsiga Mandheere u galeen maalmo qaraar iyo xusuus oo xusuus mudan. Wixii hadda ka dambeeya waxa uu qaranku u ruqaansaday dhaqangelinta xeer 14/2011, kaasoo meesha ka saaraya in saddexdii xisbi ee hadda jiray ee iminka jira oo keliyii u tartamaan doorashada madaxtooyada ayna ku soo foolay. Maanta go'aanka golaha wakiilada waxa uu meesha ka saaray marxaladdan jiritaanka sharcinimo ee xilka musharax madaxweyne ee saddexda xisbi, waayo hadda waxaa lagu jiraa tartankii xisbiyada iyo ururada, iyo xisbiyada adkaada ayaa kongareskooda qabsan doona oo uu ka dhex dhalan doonaa musharax madaxweyne. Marka shalay waxaan mithaal ka qaadanaynaa maxkamadda dastuuriga ahi xeer 14 waxay ka dhigtay inay diyaarisay oo ay amartay in lagu dhaqmo lana dhaqangeliyo. Marka dayuuraddii oo aeroboorka taal ayaa shalay waxaa lasoo dhigay baylodyadii dhaqaajin lahaa, baylodyadii dayuuraddan dhaqaajin lahaa, waa guddidii diiwaangelinta. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankayagu urur furashadu ahayn mid golo kafuul ah, balse uu yahay sidii aan horey u bayaaminay halgan soo taxnaa oo waayihiisa lahaa, kuna salaysan urur ka maran lahaanshiyo qof iyo qabiil. Waxa aanan xaqiijinaynaa inaanan marna cid gaar ah ku mudayn, cid gaar ahna uga tanaasulayn, annaga oo ku xurmaynayna xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu codkiisa siiyo ciddii uu doono. Waxaa iyaduna lama huraana kuna baraarujinaynaa cid kasta in tiirka nabaddu uu rukun adag u yahay dowladnimada aynu harsanayno, horumarka nolosha iyo wadajirka ummaddeena, ayna tahay in dhammaan dhinacyada ay khusaysaa iska saaraan mas'uuliyad dheeraada, gaar ahaan madaxweynaha oo ah mas'uulka ugu sarreeya dalka. Waxaa la gudboon inuu sii laban laabo dulqaadka uu muujiyey, kana daalin wada hadallada iyo isqancinta. Sidoo kalena odayaasha xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ahay ay si milge leh cabashadooda ula maraan dariiqa sharcigu jideeyey, iyada oo aynu dhammaanteen maanka ku hayno duruufaha adag ee dadkeenna jilicsani haysta iyo jiritaanka cadow badan oo jecel in dalkeennu burburo. Allaha kama dhige.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.